Arrintaasi ayaan falanqeyn doonaa maadaama ay caddaynayso in Maraykanka laftiisu uu qayb ka yahay barnaamijkan socda ee ictiraafka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo bahdilkii loogu geystay Xasan Sheekh magaalada Addis Ababa oo soo dhaweyntiisii inta hoos loo dhigay, halka madaxda kale Afrika uu ka soo dhaweynayay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya wuxuu diray wasiirkii maaliyadda oo halkaasi ay kaga dhacday dhaawac weyn oo dhanka siyaasadda iyo welibana ogolaanshaha lagu soo qancinayo in ay aayar iska cad tahay in uu arrimihii oo dhan ka tanaasulo soona ogolaado. Barnaamijkaasaan rabnaa inaan falanqeyno. Ee marka hore barnaamijka kusoo dhawow, sheer garee, meel fog gaadsii, kusoo bayr baraheena bulshada oo dhammaystiran. Okay, aynu ku bilownay Maraykanku wuxuu dhowaanta shalay toole wafdi baa tegay ballaaran aduusaamu weyneyne Muqdisho. Halkaa waxaa laga wada hadlay dowladda Soomaaliya in ay shan saldhig ama maaha bayskii weynaa laakiin saldhigyo yaryar ay ka furtaan magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo iyo laba magaalo oo kale. Shantaasi bays ayuu rabaa inuu ka furto. Arrintaasi ayuu horta Maraykanku, laakiin wuu ka saaray arrinta Berbera oo waa Somaliland, yacni wuu kala saaray, waayo maadaama saldhigga Berbera uu imika samaysanay, uu qalabkii oo dhan soo dhigtay, hawsheedii gebageba tahay, in uu usoo guuro uuna hersan tahay, wuu ka saaray oo muu odhan yacni Soomaaliya waxaanu ka furananaa lix saldhig, waayo markaa Soomaaliyaad ka mid tahay. Laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya shan saldhig baan ka furanay, dee halkana waxa weye saldhiggeedii gaarka. Maxay yihiin haddaba saldhigyadani? Saldhigyadani wax saa u waaweyn maaha, waa baysas yaryar oo loogu talagalay inay diyaaradaha yaryarna soo degaan, marmar ciidan la keeno, lagaga duulo uun intan ma aragtay arsinaash iyo intan iyo badweynta Hindiya. Waxyaabahaasi wax sidaa u weyn ma aha. Waa Maraykanku awalba u deganaa, duqaymo maalin walba ka geystaa, nimankaasoo hawshooda ka qabsadaa, marka wax sidaa u weyn ma aha. Laakiinse waxa ugu weyn muhiimaddu maada saldhigga ugu weyn wuxuu ka samaysanayaa Berbera oo Jabuuti buu rabaa inuu ka rarto si ay sidaa. Arrinta kale meesha ku jirtaa waxa weye Maraykanku berigii hore wuxuu ahaan jiray, wuxuu isku ilaalin jiray, wuxuu mar walba ka carari jiray Somaliland hadday go'do, Soomaaliyana ay gaar go'do, geeskii Afrika laba qaybood bay halkaasi kugu noqonaysaa. Haddaad Somaliland taageerto, Soomaaliya Shiinahay toos hoostegi doontaa oo ay la carari doontaa, haddii kalena isku hay. Marka in la isku hayo marar fara badan wuxuu isku dayay inuu inagu qanciyo konfederaalka qaata, waxyaabahaasoo dhan way socon waayeen. Markuu arkay Somaliland inay tahay dad mayal adag oo aan go'aan adag oo 32 sano halkoogaa ka jira, waxuu la qaatay barnaamijkan in afdal Afrikii uu uga horeeyo oo sida Ingiriiska oo kale uu daaha dabadiis ka wado. Waayo taa waxaa kuu cadaynaysaa sida uu Maraykan loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland, qaabka loo wado, sida uu ula dhaqmayo, sida uu uga gaabsaday barnaamijkii Ethiopia iyo bahashii barnaamijkan MMU-ga. Sidoo kale waxaa ka cad in uu saldhig weyn kaba samaysanay iyadoo xaaladan jirto. Saldhigyada kale ee la filayo dhowaanta in Somaliland ay ka mid noqdaan waxaa ka mid ah saldhigga Ingiriiska ku yeelanayo iyo ka Imaaraadka iyo saldhigyo wadamo kale iyo kan Ethiopia laftiisa. Saldhigyadaasoo dhan markaa waxay muujinayaan Somaliland sida ay gaarka uga tahay ee caalamkii oo dhan uu soo jeedo. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada kalena waa wadamada runtii la filayo in ay ka mid noqdaan ictiraafka Somaliland marka Ethiopia ku dhawaaqdo iyo wadamada kale ee ku daba jira. Laga yaaba sida la saadaalinayo in Ingiriiska laftiisa iyo Imaaraadku inay kasoo qayb galaan xafladda ku dhawaaqista dhamaystirka heshiiska. Okay, taasi waa taa. Markaa nimankaa Soomaaliya Maraykankii si toosa ayuu u kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya, qaable dhaqankooga, haddii uu dhaqaalo siinayo, hadduu howlo kala wato, badda cas iyo barnaamijkeedii wixii ka socday Baabumadab iyo hawshaasi waxaa lagala xisaabtamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii badweynta Hindiya waxaa ku qabtamay iyo meesha iska xayraamadaana wuxuu kala xisaabtamayaa arrintaasi Soomaaliya. Sidaa markay tahay haddaba madaxweynihii Soomaaliya waxaa lagu bahdilay dalka Itoobiya. Waxa soo dhaweeyey saad arkaysaan wasiirkii maaliyadda Axmed Shide iyo wasiire kale, wax yaroo yacni hoos baa loo dejiyey, halka Muuse Bixi aad ogeyd sida loo soo dhaweeyey, heerka la gaadhsiiyey waad ogeydeen. Sidoo kale madaxdii Afrika ee kaleba waa la soo dhaweeyey, ra-iisul wasaaraha soo dhaweynayey, meeqaam weyn baa lagu soo dhaweynayey, meelo fiican ayaa la dejinayay. Laakiin Soomaaliya muhiim maaha, waa waxda iska yimid.
Ma aragtay weligaa ayaa lahaa qof sab ama duco ama allabari meel aan laga iska taga. Okay, arrintaasi markaan ka tagno waxaan doonayaa markaa bal maxaa keenay arrimaan ku taabsiinayaa ee bal ila fahan. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay waxaanu dagaal toosa kula jirnaa dowladda Itoobiya maadaamay nagu soo duusho gobol ka mid ah oo annaga ah waqooyi galbeed la yidhaahdo ay heshiis la saxeexanaysa, dagaal baa naga dhexeeya. Okay, dagaalka marka waa inaad muujisaa dhinac walba. Tusaale ahaan Masar, waxaad ogeydeen dowladda Masar intii ay shirarka Afrika Itoobiya isayeen kamay qeybgeli jirin shirka Afrika. Waxaa odhan jiray Itoobiya lagu qabanayaa dhinac weeye, ma tegana dalkeega, dagaal baa naga dhexeeya. Waa warcad. Qatar iyo Imaaraadka, haddii Imaaraadka lagu qabanayo xilligii ay sayeen Qatar cunaqabataynta la saaran, lagama yaabo inay Qatar tagto howl Imaaraadka ka socota. Kadaalik wadan kasta oo aad ishaysaan, Turkiga tusaaleahaan haddii shir Griiga lagu qabanayo ma tegayo, oo EU-da xataa haddii Griiga lagu qabto ma tegayo, laakiin meelo kale way iskugu iman karaan. Arrimahaasi waa arrimaha caalamiga ah. Soomaaliya marka dadkii ay sayeen ayaa saddex shir oo lagu qabanayo horta wadankeedii ugu tagtay: IGAD, kii kale komersaha, kan kale ee Midowga Afrika, wixii oo dhan way u tagtay. May ogolaan, may odhan ma ogolin. Dhanka kale waxaad og tahay in ciidan Etoobiyaan oo ilaa 17,000 inta la sheego ay ka howlgalaan Soomaaliya, gobolada qaarna iskaba maamulaan. May odhanin ciidankiina nagala baxa. AMISOM bay kamid yihiin ciidanka intaa leeg, xuduudahoogii bay dhaafsan yihiin, meelay iska qabsadaan. Waa kii hore u sheegay annaga Itoobiya xuduud nooma dhaxayso. Waxaad ogtihiin safaaradda Itoobiya in isaga oo ka xanqarsan halkuu ka xanqarsan lahaa dowladdii Soomaaliya oo shiraysa oo safiiradii u yeedhabay, safiirkii Itoobiyana u yeedho uu ka mid yahay shirkii. Nin maad aragtay la xamanayo haddana goobtii fadhiya, waxyaabaha cajiibkaa weeye. Okay, safarkan iyo kulamadan iyo barnaamijka intaasoo safar buu Xasan Sheekh u baxay, Imaaraadku u baxay, Masar buu u baxay, Ingiriis, meel kasta, Talyaaniga, Qatar. Waxa uu adduunka warqadii war dalka aad intaasoo dhan ka dacwootod haddana iriska tagton ciidankoogii saari karin, safaaradoodii rari karin, diblomaasiyada ood haddana iska tagtood, haddana intaad iska soo bal hadallada iska hor imanaya. Mar wuxuu ku leeyahay dowladda Itoobiya wax naga dhexeeya ma jiro oo way dalkaygii ku soo duushay. Mar wuxuu ku leeyahay dowladda Itoobiya walaalaa nahay. Mar wuxuu ku leeyahay haddaan maca annaga, maca shabaabkayga, maca waxyaga waan la dagaalamanaa. Waxaas oo dhan haddana wax tallaabo ama qaadaya waxa weeyaan hal shay uun wuxuu iskugu soo ururayaa waa xaasidnimada Somaliland oo keliya. Wax kale oo jira runta marka la sheego ma jiro. Intaasunbay sheekadii Xasan Sheekh iskugu soo ururtay. Iminka sida la sheegayo waxaa la rabaa in lagu qanciyo dowladda nimankan la yidhaahdo Soomaaliya, in la yidhaahdo war adeer, Afrika haddaanu nahay barnaamijkan waa barnaamij weyn, Afrika oo dhan buu dhaqaale u yahay, waxaa loo baahan yahay in la isdhex galo, idinka laftiina ka faa'iidaysanaya, shaqaalaad ka helaysaan. Dadka reer Somaliland markay shaqaale u baahan yihiin qof Soomaaliya unbay u yeedhanayaan haddii ay shaqa ka bannaan tahay, dadkiina ka helaya, dhaqaalaa laga helaya, shaqa abuur baa laga helaya. Berbere waxyaabaha kasoo degaya haddii la weyneeyo way u dhib yartahay in gobollo fara badan oo Soomaaliya la geyn karo. War waxyaabo fara badan baad ka helaysaan, faa'iidaad ka helaysaan. Ilmaadareyaalo hawshan ka baxan. Midda kale caqliga nimankan waad iska garanaysaa inaanu waxba jirin, in ay xaasidnimo un ka tahay. Haddii Somaliland maanta ay dowlad noqoto ee la ictiraafay meel gaadho, dee waa dowlad un soo korodhay, waa calan kale u soo kordhay, waa walaalnimo kale u soo kordhay, waa Jabuuti oo kale un.